Firdhiyow fal shaydaan, fanta iyo kaneecoy, jiilaal abaaray, odayada fogeeyay, way kaa fashilantay, fooruha kula tago. Kulmiyow oo dhadho. Yurub abii baan la hadlaya. Yurubna waxaan leeyahay, haddii jacaylka aad jeceshahay iyo maksabkaaga gaarkeed ilaalinayso ay reerkaaga kaa duwayso, waa kuwa waxaan leeyahay nacasnimo maanta iyo kuu doqonnimo. Toolkaa maanta wuxuu isku raacay uu weligiiba ahaa waa calankaa. Calankaasu maanta tolkaa isku raacay oon weligeenba ahayn, oynu xisbigaasaynu aasaasnay, xisbiga rajada. Madaxweynaheenna dhaartu u harsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu nahay.
Markii horreysay Kulmiyaanu ahayn, laakiin wax dana annaga nooga dhex muuqatay ma jirto. Ninka dhaawac ayagii soo eegi waayey, ka ayaga nool waxba u qaban maayo.
Waxa weeyaan 7 sano ayuu Kulmiya haystay dalka. Waxaan ku wuxuu noo qabto daayo inan maqsin xaadhana kuma lihin dowladda.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in beesha reer Cismaan ay ahayd aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha xusbiga Waddani ahaan dootana.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shirkii Cismaan Yuusuf ee aanu ku beenaynaynay kii loo qabtay Kulmiye. Annaka oo Waddani ah ayaanu ku beenaynaynaa. Waxa Kulmiye wax alla wuxuu noo qabtay annaka ma jiro. Cismaan Yuusuf haddaanu nahay, annagu waxaanu nahay Waddani, horena aanu u ahayn, iminkana aanu nahay. Oo sidaasoo abadaa odayaal badanna way iga dambayn doonaan. Runtaa la isku sheegayaa, wax alla wuxuu noo qabtay 14-kaa sannadood ee uu jiray Kulmiye ma jiro. Sidaasaanu u sheegaynaa xusbigeega Waddani. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Waddanina ha noolaado.
Marka koowaad saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan qolada maalinta dhaweyd halkan xafladda ku qabsatay ee magaca tolka kaarka ka dhigatay ee Kulmiye codka halkaa uga gudbisanaysay, wax Cismaan u dhannaa oo qorshe Cismaan oo u yaalla oo Kulmiye yihiin meesha horta ma jiro, taa waan beeninaynaa. Qoolqol joog iyo qurba joogba hore waxaan u nahay, iminkana aanu nahay Waddani. Waxa weeyaan muddo dheer baa Kulmiya uu dowladda xukuumadda uu ka soo telinayay ilaa maanta kaa maanta aan haatee. Waxaanu ugu hiranno oo aanu ku dugsanno oo aanu naga soo maray oo maanta natiijo oo cidi ay ku raacdo horta horeba looguma hor Ayuub baan ku arag bal Cismaan badaayo. Marka waxa weeyaan kooxda yare is urursatay ee iyaga oo dhandhama ka hadala waa inay maanta xoogaa aad ka dhufataana magac Cismaan matala maaha. Xusbiga iyo inta taageersanba waxaan u sheegayaa warkoodaasi waxuu wax ka jiraan inuuna ahayn. Magaca ay kaarka ka dhigteen ee Cismaan ay ku dhawaaqayeen ee Kulmiya aanu nahay ay ku celceshanayeen waxay wax ka jiraan ma aha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa maanta madasha Allaha awoodda leh isugu kaayo keenay ayaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba martiqaadkaa sharafta leh eenu halkaa isugu nimid baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Annaga oo ah beesha Cismaan Yuusuf, qoladii halkaa timid inaanay namatelin nagana mid ahayn, annaguna aanu nahay beelooyintii Cismaan Yuusuf oo aanu nahay Waddani kuna taageersanahay xisbigayaga Waddani. Toddobadaas sano uu Muuse hayana waxa la yaala wuxuu noo qabtayna aanay jirin, kuwii nooga horreeyeyna aanay noo qaban. Ayuub Sheekh Isxaaq uu wuxuu qabtayna aanay jirin reer Cismaan Badaayo. Maantana aan laga filayn wuxuu u qaban doono hadduu soo noqonayo ayaan idiin sheegayaa. Subxaana rabbika.
Asalaamu calaykum. Baan ku leeyahay madashan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay, ee waxaan ku dhahday haween kale, ee waxaan ku dhahay marsharafta leh, ee odayaasha leh, ee dhalinyarta leh. Horta assalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa. Maanta shirkeennan wuxuu daaran yahay in laga daba jawaabo odayaashii magaca reerka metelay ee maxaan ku dhahdaayey ku tegey magaca reerka reer Cismaan. Waxaan leenahay horta wax loo wada dhammaan maaha, shir loo wada dhammaana maaha, wax loo wada dee dhammaan maaha. Waxaan leenahay horta anaga waxaa la yaala xukuumaddaa taagnaa caawa ay noo qabatay intaa ay hayso Maxaan ku dhahay, 7-daa sano Musabixayo wax alayaalo wuxuu noo qabtay iyo wax alayaalo waxaan aan ka haynaa ma jirto. Hasaba ahaatee dad danahooga gaarkaa ka arkay baa ku danaysanaya. Annagu isbeddelka horta imika soo socda aad baan u rajaynaynaa, wax fiicanna waan ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay reerka mir baan la hadlaya, dadkaas qolo kale ka hadli doonta xagga, maxaan ku dhahdaayey, dowladdii waxaa ka hadli doonta. Anigu waxaan la hadlayaa reerkan la hadlaya. War horta midaysnaada marka ugu horeysto. Horta Ayuub marka lagama soo daadego reer Cismaana, horta midaysnaadaan idin leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, maanta waxbaa la kala goosanaya. Siyaasadda isbeddel bay tahay, way isbedelaysaa. Hadday isbedelaysana inaad wax meel ka dhigataa, maxaad ii haysaa meesha taalla, iyo maxaad ii qorshaysay, iyo maxaan ku dhahday anigu aan rabaa. Qof walba ajande dadkan wada socda ee ololaysanaya ee xilal kaga doonaya wax nin walba ajanda u socdaa, waxbuu meel dhiganaya. Horta dhalinyarta waxaan ku leeyahay iyo dadka iyo dhammaan inagoo isku duuban, horta bal aynu dhinac u jahaysano, aynu dhinac u dhaqaaqno, aynu fahanno siyaasaddu xaggay u socoto iyo xaggay u gedismayso. Marka labaad waxaan leeyahay, marka iyaan horta laynu aynaa noqon xaabadii inta lagu shido, lagu shido, lagu shido oogta dambaska lagaga dhaqaaqayay. Haddaynu nahay, maxaan ku dhahday, Ayuub oo dhanba horta bal markaan isku geeyo aan iskala qaadqaadnay. Inagu mar walo kastoy madale meesha timaado, wax allayaala waxaan ka nahay ma jirto, wax allayaala waxaan kaga muuqanaana ma jirto. Mid walba intuu xilkiisa inoola imaado oo inagu gubaabsado, inagu awrkacsado, ayuu bartaa inagaga dhaqaaqaa. Waxaan ka nahayna ma jirto. Wasiir ku-xigeen baa lagu, wasiir ku-xigeen muxuu yahay? Reer dhan oo ballaadhan oo curada baynu nahay, miyaynu qalanaaba horta marka ugu horreysa wasiir ku-xigeen maynu qalanaa? Ya waar haddaynu hore u ridno imkan kaa kacayna aan dhinaca kaga biirno. Weliba aad anigu waxaan doonayaa dhalinyartu inay baraarugto, inay wax la qaybsato, inay, maxaan ku dhahay, dalka wax ka noqoto. Waxay ka sheekeynayaan wasiir bibi inoo diidanaya in xilka madaxweynaha ka noqono ayaan anigu aad u jecelahay, waayo sababto wax kastoo hanood leedahay aanad nin walba jaranjar u koray. Muuse dee gidaaraduu soo seexanayay baa leedhaa, wuxuu inta badan ku ololeystaa mujaahid baan ahaa. War inaguna aynu han yeelano, aynu ka kacno fadhiga oo war dee dhalinyarada dalka bedelayse, war horta aynu ka qayb qaadano oo mashraxa aynu ka muuqano oo si waxa laga hadlaya siyaasiyiinta laga hadlaya meel madaloo meesha la odhanayo reerkii Ayuub baa ka hadlaya ma jirto. Culuqwaal baa hadlaysa, meel ay ka hadlaysa ma jirto. Dumar baa hadlay, meel ay ka hadlaysa. War mar waloo kastaba si dalka wax ka dhacaan ama qalaanqal ka dhacaan ama dhibaata ka dhacdo ama farxad usoo kordho, horta space aan kaga hadalno hortaan yeelano marka ugu horeysa. Sababtoo ah waa inaad yeelataa meel aad ka hadasho, tiraahdo waxaad hambaliyeysaa, waxaad han wax diida aad yeelataa. Haddaad han wax diida yeeli weydo, waxna dooni weydo, xaggee lagu raacaya marka? Meel lagu raacaya horta ma jirto. Marka anu aad waxaan u jecelay, war horta mashraxa siyaasadda aan ka muuqano baan leeyahay. Magaceenu ha ka muuqdo, muuqeena ha ka muuqdo, aynu yeelano han ayn wax ku doono. Anagoo guddoomiyaha garabka haweenka ee Maroodi Jeexe kaah baan ahay, ma fahantay? Wax wal oo kastaba haddaanad halkaa janajada aadan saa uga soo karin, ma hagaagayaan. Anugu aad waxaan u candaarta horta odayaashii waaweynaa baan cadaanta. Ma odhanayaan maxaadna siinaysaan annaga? Oday hadlaya odhanaya annaga maxaad noo qabanaysaa? Anugu ma arko sida runtaa wallaahi markaan ka hadlo. Haddaba dhalinyaro fadhigaan ka kacne, ayn dadka wax la qaybsano, ka imanaya ka tegaya, nin walo kastaba meesha wax kaga jiro. Labaad isku duubna aynu yeelano. Marka saddexaad baan sheegaya, wax aanad hagaajisanin, dhiil aanad culanin, cidi kuugu shubi mayso. Waxaa la nin aan hadlin hooyadiina qadisay, hooyadaabaan waxba ku siinayn haddaad hadli weydo. Macaal qof waxaad ka hadlaysaa xil hayee. Marka anu aad waxaan u canaanaya 90% aan dhalinyarta soo kacaysay, han yeesha oo siyaasad yeesha oo waxaan ku firaanfircooni sameeya oo goobaha laga hadlay waxna laga diiday waxna laga doonaya mashraca laydinku arko.
Waxaynu halkan isugu nimid kolley waa lasoo hadlay, anaa hadhayna maaragtaa looma hadlo. Wax yarun baan anugu odhan lahaa. Horta Ayuub dhammaantii kala qaadi mayno, Ilaahay kor ha ka dhigaan leeyahay, kor Ilaahay ha ka dhiga Ayuub. Isaaq waad la simoynu la simanahay. Ilaahay hayna guuleeyo, hanka ku jira iyo hamiga ku jira Ilaahay inagana hayna geliyo. Waxaan anigu aaminsanahay cid wax inaga qadisaa ma jirto, innaga ayaan hanka dadka lahayn ay dadku leeyihiin, innagaan lahayn. Hadeerna waynu cabannaa. Labada aynu kala dayna horta hanka yeesha oo wax aan loo jabin oon loo hawlgelin lama helo. Odayaashana si gaaraan ula hadlaya. Odayaasha waxa weeyaan dhalinyartani maanta dadkii hagaya waa idinka. Waddo waxay maraan qodaxda laga sii dhameeyey awlaaddu. Marka idinkii awlaaddii horgeli weydaan, dee awlaaddiinina cid walba way ka dambaynaysaa. Horta ku bishaaraysta. Waxaa kaloon idiin sheegaya anigoon maaragtay kala qaadaynin, horta reer Cismaan waa reer Cismaan, Allaha barakeeyo, Ilaahay kor ha u qaado. Mid kasta oo meel ama Kulmiye ha noqdo ama Waddani ha noqdee, waxaynaan ku kala tegayn baa jira. Horta taana aaminsanaada, ogaada, xisbi ha isu collaysanina. Innaga waxbaba dee maanta inoogama dhul yaalaane, reerun baynu mar walba sacabka u tunaaye. Innagoo reera sacabka u tumayna horta yaynaan coloobi.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anugu waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, meel kastoo joogtaanba dad isku tiirsan ahaada. Kolley waa la iiga dambaynayaa. Cismaanna dee waxaaban aaminsanaya anigu reerka u badan Ayuubba inuu yahay Cismaan. Cismaan cidda ka badan waa ayo, anigu ismaba lihi. Waxaan u malaynayaa waa qofkaan aqoonin qofka idhaa u yaryahay. Horena annagu waxaan u ahayn markii horreysay Kulmiyaanu ahayn, laakiin wax dana annaga nooga dhex muuqatay ma jirto. Ninka dhaawac ayagii soo eegi waayey, ka ayaga nool waxba u qaban maayo. Ninka mujaahidsanaa muu jirin, mujaahid gacan mujaahid buu ahaa reer Cismaana. Maalintuu madaxweynuhu yimid dhaawicii Isaaq oo kaloo dhan buu soo eegay. Waxaa nayrolojigu yimid ayaanu anagu joognay, isaguna Birjeex buu yimid. Gacan Ayuuba halkan yaallaa layidhi, wuu soo diiday, wuu soo eegi waayey. Waxaan idiin sheegayaa ragga daba socdow, ninka mujaahidkiinii magaca lahaa ee ku suntanaa Somaliland intaa ay jirtayba soo eegi waayey, horta idinkana kiina nool lama oga. Sidaa aanu u ogeyn kii mujaahidkaa baanu idinkana idiin ogeyn halka danta idinku jirto. Waxaan idin leeyahay dee indhaha ha iska tuurine, indhaha ha iska tuurine, halka dantu inoogu jirto, halka dantu inoogu jirto. Rag baa wax wadee, hooy hooy, beesha waa loo sahan tagaa, waar u sahan taga baan idin leeyahay odayaasho.
Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta reer Cismaan ee sida fiican iyo shaxmadda la isku soo abaabushay. Marka hore waxaan sheegayaa qoladii maalinta dhaweed meesha timid inaanu nahay xoogagaalaanu maan hayno, magaalada maan joogin. Waxaa lagu yidhi reer Cismaan baa ku shiraya meel halkan ah, hase ahaatee waanu nimid. Markaan Cismaanka badankiisii waayey baan ku yidhi, waa sida hawsha sida u dhacaysa? Waxaa lagu yidhi aduu ka bax badanoo Kulmiyaynu nahe. Waxaan ogaaday laakiinse dabadeed baan ogaaday Cismaan inaan meesha jooginba, afar oday mooyaane. Dabadeed baan ogaaday inaan Cismaanba meesha joogin. Markaa waxaan caddaynayaa haddaanu nahay reer Cismaan inaan Kulmiyo annaga waxba naga gelin, shaqana annaan ku lahayn, inaanu nahay xusbiga Waddani ayaanu caddaynaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan 7 sano ayuu Kulmiya haystay dalka. Waxaan ku yidhi wuxuu noo qabto daayo inan maqsin xaadhana kuma lihin dowladda. Markaa dowladdaa cusub ee waxaan ku yidhi dowladdaa cusub ayaanu raacaynaa oonu nahaynaa, horena aanu ahayn.
Aad baan ugu faraxsanay in bulsho intan leeg oo reer Cismaan ay madasha iskugu timaado oo runtii ay ka dhidhido waxa weeyaan nabarkii xaqdarada ahaa, nabarkii cambaarta ahaa ee la doonayay in reerka lagu shaambadeeyo inay ka mid yihiin xusbiga Kulmiye. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in beesha reer Cismaan ay ahayd aasaasayaasha iyo mulkuliyaasha xusbiga Waddani ahaan dootana. Waxaan leeyahay laba kelmadood baan hadalkii kusoo koobayaa. Wasiir Yurub Abiib waxa weeyaan waxaan leeyahay eede intaad maatida ku ololeynaysid waxaa kaaga sharaf iyo karaamo badan in waxqabadka iyo beesha 7da sannadood waxaad gashatay aad ku ololeysid. Waxaynu ognahay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye inay yihiin cadeed casir joogta. War haddii ay cid wax tarayso, haddii ay cidi joogayso, waxaynu ognahay 12kii saacadood ugu dambeeyey inay madax badan oo wasiiro u badan ay iska casisheen. War qoladaasaa joogi lahayd. Guud ahaan beesha Ayuubna waxa weeyaan waxaynu ognahay inay maanta mucaarad tahay. Haba yaraatee waxtar iyo waxa weeyaan ay ku doorato waxa weeyaan beeshani ma jirto xukuumadda Kulmiye. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Beesha reer Cismaan waxay ahayd muddada 14ka saaca, 14ka sanadooda ee dalka hogaaminaysay xusbiga Kulmiye mucaarad, waxayna ahaan doontaa mucaarad. Waxaan leeyahay war reer Cismaanow, waxay noo hadhay waa 25 habeen. Aqalkii weynaa waxay nooga harsanay war waa 25 habeen, aynu dhabar adeegno 25ka habeen. 25ka habeen ay noo harsan inaynu waxa weeyaan dhabar adeegno. Xusbiga Kulmiyana waa cadeed casir joogta. Ninka xusbiga Kulmiye u sacabtumaya amba wax ka doonaya, waxaan leeyahay war 14 sannadood oo dalka uu Kulmiye ka talinaya wax ka doonan lahayd, 25 cusho waxa weeyaan mucaarad muxaafad ku noqon mayno. Beeshan guud ahaanba waxay ahayd xusbiga Waddani. Waxa weeyaan halka waxaa jooga taageerayaashii iyo odayaashii xusbiga Waddani. Afar qof iyo laba saddex qof ima matelaan beesha. Waxa weeyaan beeshuna kuma suntana waxa weeyaan muxaafad.
War waxaanu leenahay Kulmiyow bay bay. Maxaynu leenahay? Kulmiyow bay bay. Maxaynu leenahay?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo maanta, waxaa Ilaahay baa mahadle halkaa iskugu keenay nabad qab iyo caafimaad qab, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynteyda aadka u ballaadhan ee reer Xaaji Ayub, gaar ahaan beeshayda reer Cismaan, rag iyo dumarba waa salaamantiin. Odayaasha beesha maanta ee maxay hayday halkan iskugu wada yimida iyo dhalinyarta iyo dumarka, si ay maalintii dhaweydin maxay hayday hadalkii meeshan la iskugu yeedhay ay maxay hayday uga hadlaan ee ay ugu sheegaan maxay hayday dadkooda iyo dadkaba iyo ummadaba inaanan anagu dadkaasi aananu shaqo ku lahayn oo ayna dadkaasi na matelin, oo aanu noloshayada anagu haddaanu reer Xaaji Ayuub nahay aanu ahayn aasaasayaashii xisbiga Wadani, aananu nahayna mulkiilayaasha xisbiga Wadani. Xisbigaa Kulmiya 14 sannadood u jiro, annaga haddii aanu Ayuub nahay wax aliyaalo wax noo qabtay ma jirto, wax aliyaalo wax aanu ku lahayna ma jirto. Inan baa kaga jirta 7da sannadood oo u dambaysa aan iyadu teetalkeeda ogeynba oo wasiir isku sheegta, laakiin wasiir ku-xigeenoo saxiix wasiirka ka sugta. Inantaana waxaan ku odhan lahaa teetalkaaga garo, reerka wasiiruma tihid, wasiir ku-xigeen baa tahay oo aad saxiix ka daba sugtaa. Xisbiga Kulmiye ee aad aadka u ammaanto iyo ragga aad ku dhaaratay ee ah ina Kaahin iyo ina Biixi kuma wadayaan. Naag Ayuubaa tahay, naag Ayuubaa tahay, ya kuma wadayaana, naag Ayuubaa tahay. Mujaahidiintaaduna cisi iyo sharaf iyo karaamay leedahay. Mujaahidiin badan baynu leenahay. Haddii mujaahid lagu dhaaranayo, nin walba mujaahidkiisa ku dhaartaa. Annaga haddaanu beesha reer Cismaan nahay, mujaahidiinteedu aad bay u badanta. Dad badan oo usoo halgamay waddanka ayaanu leenahay, oo ina Bashiir Xirsi ugu horeeyo, ina Abiib Xirsi oo Gadheero loo yaqaano, ina Maxamed Xirsi oo Qorcaddo loo yaqaano, ina Cumar oo Gacan loo yaqaano, ina Cabdi oo loo yaqaano Abiib Dhagax. Mujaahidiinteeda aad bay u badanta, kama sheekeyn karno. Marka annagu haddaanu beesha reer Cismaan nahay, waxaanu nahay beesha keliya ee ugu mujaahidiinta badan ee xisbiga waddankan xoreyntiisii qeyb lixaadle ka soo qaadatay, waddankana ku dhaarata, kuna calankaasi iyo qarannimadana maanta ku dhaaranaysa. Yurub Abiib baan la hadlaya. Yurubna waxaan leeyahay, haddii jacaylka aad jeceshahay iyo maksabkaaga gaarkeed ilaalinayso ay reerkaaga kaa duwayso, waa kuwa waxaan leeyahay nacasnimo maanta iyo kuu doqonnimo. Toolkaa maanta wuxuu isku raacay uu weligiiba ahaa waa calankaa. Calankaasu maanta tolkaa isku raacay oon weligeenba ahayn, oonu xisbigaasaynu aasaasnay, xisbiga rajada madaxweynaheenna dhaartu u harsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu nahay. Markaa Yurub waxaan odhan lahaa, anigoo inan tahay adeerka aan nahay, aanan ku fogaanaynin oo aanan maxay hayde ku fogaanaynin. Yurubey, haddii uu Muuse Biixi maanta ammaan iyo sharaf iyo cis iyo karaamo kuu hayo, cis iyo karaamo uu kuu hayo, 7 sannadood baad wasiir ku-xigeen soo ag taagneed. Haddaad cid wax taraysana, adaa naftaada tar lahaa, wasiir noqon lahaa. Beeshan wax alli alla waxaad u qaban karaysa ood u tari karaysaa ma jirto. Riya baa la yidhi hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Yurub hadday cid wax tarayso, iyada ayaa wasiir ka noqon lahayd meesha. Ilmaadeeradeedii iyo beesheedii ay meesha ku haysayna maanta ka soo tage oo calankaasay hoos horsanayaan, calankaa ayay hoos harsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa raggii qayrka ahaa iyo dadkii dowladda ka hayay ee qayrka ahaaba tolkood bay soo raaceen. Haddaad inuu damiir leedahood dhidhiyayso, waa iscasil lahayd, ee iscasilo, tolkaa meeshu maray soo mar. Waxa weeyaan waxaan doonayaa in aan Yurub u sheego mujaahidkeenii keliya marka uu soo dhaawacmay ee gacan in uu maxay hayday isaga oo maraya oo ay noo harsan tahay oo waddada keliya noo dhexayso uu soo eegi waayey. Marka haddii lagaaga hayo xisbigaasi in maxay qiimeyn iyo sharaf, mujaahidkaagu soo eegi lahaa. Yurub Inta loogu soo dhiibay carruurta yar ee uu aabahood ka xanuunsanaya, agoonta uu ka yahay, haddaad cis iyo sharaf iyo wanaag ku hayso, wixii lagugu soo dhiibay intaad ka qaadato ood ka qarsato, adoo faramaran intaad u timaado, kab lagaalama hor yimaadeen oo laguguma kabeeyeen isbitaalka hortiisa. Anigu waxaad i taqaanaa shoodhaga dheeraad i taqaanaa, qofkii kaa celiya baan ahaa maalintii lagu kabeynayay Yurubay. Cis iyo sharaf iyo karaamo haddaad ku leedahay ayuubkaaga dhexdiisa aad ku leedahayna laguma kabeeyeen. Waxaan leeyahay xisbigaasi Kulmiye ay dadku yidhaahdaan, anugu Kulmiye uma aqaano, Firdhiyaan u aqaano, anugu Firdhiye ayaan u aqaano. In aliyaale intii ku jirtay maalinba inbaa ka soo go'aysa. Hadduu Kulmiyahay dadkiisa ku sugaysaan, midba maalin baa ka soo go'aysa. Firdhiyana waxaan ku leeyahay, Firdhiyow far shaydaan fanta iyo kaneecoy jiilaal abaaray odayada fogeeyay way kaa fashilantay, fooruha kula tago Kulmiyow oo dhadho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.